Taliye, waa mahadsan tahay, soo dhowow, waan aqbalnay furitaankaaga.
Very pleasure to see these officers have been selected and have been together with this cadet. Waxaan ka cudur daaranaynaa qaybtii gaar.
Loo soo xulay ciidanka booliiska qolada ugu aqoonta roon. Waxaa duruustan idiin bixin doona Soomaalida kuwooda mataqaana goriilay waxbaa la dhihi jiray, kuweenana magacyo kale ay la baxeen, laakiin isku ujeeday ahaayeen. Yaan dalakani hore aada galaaska yacni lesano aada galaas ku qaadanaysaan iyo kuwa baraatika ah oo dibadda ku qaadanaysaan. Bishaasi markay dhammaato wixii ka dambeeya inaanu ciidamadeenna ugu sharafta badan hadda muxuu ahaa ee magaalada markay soo galaan, ciidanka Haramcad oo kale oo hadda Turkigu noo tababaray, iyo ciidanka RRT da la yidhaaho, iyo ciidankeenna Daraawiishta, iyo ciidankeenna Birmadka, inteennaas oo wada qalabaysan haddaanu isku darno, waxaan rajaynayaa dalkan magaaladan Muqdisho inaan amni ka dhigi karno.
31 years ago, I was seated like you are sitting here today. You are at an advantage because you can speak Somali, you know the terrain more than us. So if we put forces together, we can stand as one to see how best you people can enjoy peace once more. As we have come to assist, to build your capacity, you also should be standing ready to see how best you can tap from the various experiences, the various supports, so that you, the Somali, the Darawish especially, should stand firm to defend the people of Somalia.
I allow myself as an old man to give you one advice, only one advice. Please work as a team, that will make you successful. And now it's up to you to build your team to be successful as a team for the Somali Police Force, for Lower Shabelle, and for Somalia as a country. If you act as a team, the output which will be much greater and you will have much more success to serve your communities.
Saaid ayaa ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo booliiska awalan, kadibna inaan haddana Daraawiish ka noqdo, kasii noqdo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xilli walbana waxaa jeclahay booliiska iyo meel kasta oo liigayo oo waddankayga ka difaaco.